Xildhibaanada baarlamaanka waddanka Ingiriiska ee la yidhahdo All Party Parliamentary, oo ah xildhibaano u doodaya qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayaa waxay soo saareen warbixin ka kooban 37 bog, taasoo ciwaan uga dhigeen dariiqa loo mariyo aqoonsiga Somaliland, Roadmap to Recognition. Haddaba warbixintani waxa ay ku soo koobeen ama 37-kaasi bog ay kusoo koobeen Somaliland dariiqyadii kala duwanaa ay soo martay tan iyo sanadkii 1991-kii iyo sidoo kale 1960-kii, iyo sidoo kale sida ay caqabadaha Somaliland ugu gudubtay iyo raadinteeda aqoonsiga ay u doodeyso madax banaanideeda Somaliland. Haddaba warbixintan waxa ay kusoo ururiyeen nuxurka sida tani: 34 sano kadib waa la joogaa wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa. Sanadkan 2025-ka waxa uu noqonayaa 34 sano tan iyo markii Somaliland ay si dib u habeyn ah u hanatay madax banaanideeda kadib burburkii Soomaaliya sanadkii 1991-kii, taasoo ka dheer muddadii ay midoobeen Soomaaliya. Somaliland waxay kasoo kasbatay dagaal sokeeye iyo xasuuq, una bedeshay nafteeda dal xasiloon oo dimuqraadi ah, mid ka mid ah kuwa ugu degan Afrika. Dhinaca kale, Geeska Afrika ayaa noqday meel istiraatiiji ah oo aada u muhiima, waxaana ay soo taraya saameynta dalal badan oo ay ka mid yihiin kuwa la tartamaya Britain oo ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Warbixintani waxay caddeynaysaa in Britain ay aada ugu baahan tahay inay la jaan qaado isbeddelka dunida, ayna dib u qiimeyso booskeeda caalamiga ah iyadoo Somaliland la aqoonsanayo. Doodaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland waxay ka yimaadeen aragtiyo badan oo kala duwan, laga bilaabo aragtiyada istiraatiijiga ah ilaa kuwa ku dhisan mabda'a dimuqraadiyadeed. Si kasta oo loo eego, dhaqaale ahaan, amni ahaan ama akhlaaq ahaan, aqoonsiga Somaliland waa arrin macquula. Xilli dadweynuhu ay aada u eegayaan sida loo isticmaalo kharashaadka dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo isu beddeshay mid faa'iido lagu qiyaaso, aqoonsiga Somaliland waxa uu noqon karaa go'aan wax ku ool ah. Waxaa xusin mudan in xitaa maamulka Trump, inkastoo uu si weyn u jaray kharashaadka dowladda gudaha iyo dibadda, waxaa weli tixgelinaya xidhiir dheeraad ah uu la yeesho Somaliland. Balse Britain waa inaysan raacin Maraykanka oo keliya, waa inay noqoto hormuudka. UK waxay leedahay taariikho gaara iyo xidhiidh qoto dheer oo ay la leedahay Somaliland. Sidoo kalena waxay haysataa awood gaar ah oo ka timid doorkeeda UN-ta. Wakhtigu waa hadda. Britain waa dalka ku habboon inuu noqdo kii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Adduunku maanta waa mid aan xasilooneyn oo la daala dhacaya caqabado badan sida argagixisada, kaligitaliska, amniga tamarta iyo budhcadbadeeda. UK waxay u baahan tahay saaxiibo cusub. Somaliland oo madax bannaan oo la aqoonsaday waxay noqon doontaa wax ka badan laba dal oo waxay noqon doontaa saaxiib dhab ah. Warbixintan ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo All Party Parliamentary, una dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayaa noqon doonta mid door weyn ka ciyaarta aqoonsiga ay Somaliland raadinayso 35-kii sane ee ugu dambeeyey. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.